Shirkiisan jaraa'id ee uu halkan ku qabtay xildhibaan Brofeser Maxamed Diiriye Cabdi markii u horreysa waxa uu kaga hadlay oo uu hambalyo iyo bogaadin uu diray maayarka cusub ee golaha deegaanka Boorama, kaasi oo 17-kii bishan loo gartay inuu noqdo maayarka 5ta sanne ee soo socda hogaamin doona Boorama. Hambalyada iyo bogaadintaas ayaa waxa uu xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi raaciyey inuu tala waayeelnimo kula shaqayn doono hoggaanka cusub ee Boorama yeelatay, maadaama uu yahay xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada golaha deegaanka Boorama.
Waxaan halkan u taagnahay maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro maayarka iyo ku-xigeenkiisa ku guulaystay tartankii loogu jiray maayarnimada iyo ku-xigeennimada ee golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Waxaa kale oo aan si guud u bogaadinayaa xisbiga Waddani xubnihiisa kala duwan, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaanan ballan qaadayaa in maayarka u soo baxay iyo ku-xigeenkiisaba aan si fiican oo qurux badan ula shaqayn doono, waayo aragnimadaydii na aan uga faa'iidayn doono insha Allah.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi ayaa waxauu isbarbardhig ku sameeyey loolankii xisbiyada Waddan iyo Kulmiya ku dhex maray magaalada, isagoo xisbiga Waddani ku sheegay inuu hab qaran u galay loolanka maayarnimada Boorama, halka loolanka xisbiga Kulmiye ee magaaladana uu ku tilmaamay mid qoys, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan ku xusayaa in xisbiga Waddani uu ahaa intii doorashada iyo abaabulka lagu jiray inuu ahaa mid abaabulan, midaysan, isku ujeedda ah, meesha ay u socdaan iyo cidda ay la tartamayaanna garana aada u fahamsan, halka xisbiga Kulmiye aada moodo inuu ku dhintay gobolka uuna ahaa intuu howlihiisa watay midaan garanayn meesha uu socdo iyo ujeeddada doorashadan laga leeyahay iyo tartanka ka dhaxeeya labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani intaba u mooganaa. Aad moodaysayna in uu u socdo qaab qoysas. Waxaa meesha tartamayey laba xisbi oo kala ah Kulmiye iyo Waddani, aan idhaahdo laba reer iyo laba maayar iyo ku-xigeenno iyo intii wehelisay ee dhinac walba saboortariska ama taageerayaasha u ahayd. Intaa markaad eegto, waxaa ku guulaystay oo xisbiga Kulmiye kaga xoog roonaaday xisbiga Waddani oo ahaa mid midaysan, waanan ku ammaanayaa.
Ugu dambayntii, xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi ayaa calaamatu su'aal geliyey guuldarrada siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay Boorama.
Waxaan ka digayaa doorashooyinka soo socda ee mustaqbalka in xisbiga Kulmiye uu maro halka imika u maray. Waxaan aad ammaan ugu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo runtii go'aan geesinimo ah qaatay, ee suurtana geliyey in si dhib yar loo kala baxo, kana digtoonaada ama ka hortegey in xasaasiyad iyo buuq uu gobolka ka dhaco. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, carabkana aad ugu adkaynayaa, ha laga digtoonaado ereyada xasaasiga ah ee dadka gobolka wada degan ee wada dhashay kala fogeynaya.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, Boorama.